Intaa kadib, martida qaaliga ah ee halkan isugu timiday ay ka mid yihiin madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Rays Saleebaan Barkhad Qaluudi, ay ka mid yihiin salaadiinta kale, ay ka mid yihiin odayaasha, ay ka mid yihiin cuqaasha, ay ka mid yihiin dhalinyarada, garabka dhalinyarada, ay ka mid yihiin garabka haweenka dhalinyarada, ay ka mid yihiin hooyooyinka. Waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, kolley maanta inooma aha markii koowaad aan soo shaacino xildhibaano. Waxaa xisbiga Rays soo shaaciyey markii hore 9 xildhibaan, iminkana maanta waxa uu shaacinayaa 10. Kolley 21 baa nooga baahnaa gobolka Awdal. Waxaa dhiman waad garanaysaa, marka la isku geeyo 10 iyo 9 waa 19. Waxaa dhiman kolley waa laba qof baan u malaynayaa. Labadaa qof anigoo jeclaa garabka haweenka inay noqdaan, maanta kolley haweenka saaxadda siyaasadda way ka maqan yihiin. Urur siyaasadeedka Rays kolley waxaa ku jirta gabadh aad arki doontaan musharaxiinta xildhibaanada isku soo taagay gobolkan Awdal si ay u qabtaan, si ay u badbaadiyaan ummadooda, shacbigooda ayay ugu tala gashay. Kolley maxay tahay, haweenka berigii hore waa la yasi jiray, iminka laakiinse koobaagisa bay ku jiraan oo tartan ayay kula jiraan bulshada. Haddii aan ka hadlo urur siyaasadeedka Rays, kolley ururkan waa urur ururadii soo baxay ku jira.
Oo madasha fadhiya, caaqiliinta, guddoomiyaha gobolka, musharaxiinta goobta fadhiya, aad baad u mahadsantihiin. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu kollay naguma cusbiyo, qoladii udubu xadrayn jirtay baana xadrada noocanina waan aqaanaa. Marka hore, ururkan waa urur dhallinyaro, waa urur akhlaaqeed, waa urur magac wanaagsan, waayo waa meel qoyan meeshaniyo Rays baa la ydhaha, fayskaad ka arkaysaan. Horta marka hore Ilaahay toobadda hayna waafajiyo, mar labaadka guuldarradu way xuntahay, inay guusha hayna siiyo. Waxaana lagaga bixi karaa taa in ay dhallinyaradu sidan isku haystaan. Odayadu dee waxa weeye uun waa geed sarawaab, dadka codeeyaa waa.
Musharaxa madaxweynaha u taagan ee ururka Rays. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan haweenka, waalidiinta, oday dhaqameedka, dhammaan dadweynaha halkan isugu yimid ee sharafta leh, miidiyaha laftigooda halkan xoog baan uga salaamayaa. Marka xiga waxaan sheegayaa ujeedada maanta kulanka halkan ay tahay. Ujeedada kulanka maanta waxa weeye in ururka siyaasadeedka Rays uu soo bandhigaya musharaxiinta u taagan golaha deegaanka. Taas ayuu maanta soo bandhigayay. Ujeedada aan anigu u noqday musharaxad, aniga oo weli ka taagan gobolka Awdal, degmada Boorama weli ka ah gabadha quraate ka taagan. Ujeedada aan u noqday waxa weeye musharaxnimada ma ahin kama cilmi badni hablaha kale ee gobolka, kama cilmi badni ma aha, laakiin waxa weeye sababta aan usoo noqday in aan wax ka bedeli karno gobolka, maadaama intaas oo qof oo generation maanta wax soo bartay ay jiraan, in bal aan change aan waxnu ku bedelno aynu heli karno. Waxaan anigu halkani.
Isagoo sagaal nin ah, sagaalkii xildhibaan ee halkaan isaga shaacinay way joogaan. Xildhibaanada kale ee maanta ku soo biiray waan u hambalyanayaa. Waxaan leeyahay haddaad nagu soo biirteen aad iyo aad baan igu hambalyanayaa. Runtii 21-ka nin ee ururka Rays uu shaaciyey, meesha loo tartamayaa waxa weeyaan dowladda hoose weeyaan. Dowladda hoosena shaqadeeda qofkii garanaya wuu garanayaa. Waxaan u malaynayaa xildhibaanada qof dowladda hoose ka shaqeeya anaa malaa ku jira. Waxa weeyaan hawsha meesha taalla waxa weeyaan hawl baaxad weyn oo aad iyo aad u weyn. Ballanqaadkana waad inagu badiseen, ballanqaadka badanina ma fiicna. Waxa weeyaan adduunyada waxaa la idhahdaa shaygaasaan qabanayaa ama labadaa shay baan qabanayaa. Waxaa laga yaabaa oo hamigayga ku jirta inaan laba shay qabanno. Shayga ugu horreeya oo ah nadaafadda. Maanta magaalooyinka Somaliland gebigeegaba magaalada dadka iyo ayadu ay isleeyihiin.
Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan maamulka sare ee xisbiga Rays, gaar ahaan gudoomiye ku-xigeenka ururka Baan Gure Kolodi. Marka labaad waxaan salaamayaa dhammaan cuqaasha, odayaasha, marti sharafta, taageerayaasha xisbiga Rays. Waxaan leeyahay soo dhowaada, aad iyo aad baad umahadsantihiin aqbalaada aad naga Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin aqbalaada aad naga aqbasheen stagekii laynii keenay iyo kasoo qaybgalka aad naga soo qaybgasheen xafladan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Qodobka koobaad ee aan jecelahay inaan ku horeeyo waxa weeyaan ujeedooyinka ama adaabta aan ku doortay xisbiga Rays iyo waxyaabaha igu dhaliyey inaanu ka qayb noqdo musharaxiinta golaha deegaanka ee degmada Boorama. Marka hore aan ku horeeyo qodobka maaragtaanay.
Inaan soo shaacino 10 xildhibaan oo kale oo ka tirsan ururka Rays degmada Boorama. Markii hore 9 baanu soo shaacinay, markaa iminka marka lagu daro 10kan waxay noqonayaan 19. Taa macnaheedu maaha labaa dhiman, labadii waanu weyni maaha macnaheedu. Macnaheedu waxa weeyaan, mar horena waan ka hadalnay, haweenka ayaanu siinay saddexda xubnood. Haweenku way gabeen labadoodii xubnood, weli waan sugaynaa. Raggii baan uga taaglaanay. Haddaad qaadan weydaan, si rastaa u qaadan weydaan, waa la boobayaa. Raggii diyaar bay u yihiin inay labada xubnood ka qaataan. Waxaan jecel lahay inaad soo baxdaan oo labada xubnood soo buuxisaan sida ugu dhaqsaha badan. Waa joogaan raggii, way taagan yihiin. Xildhibaanadan aan idhaahdo hal xabo, inkastoo in badan waano badan loo soo jeediyey. Waxa weeyaan soo bixitaankiinu wuxuu ku xidhayay gacantiina. Inta soo baxdana kolley waan arki doonaa iyo intii dhacday intaba. Waxaad u socotaanna waxa weeyaan inaad gobolkiina iyo degmadiina aada hagaajistaan. Ma aha inaad wax boobtaan, maaha inaad wax dhacdaan, maaha inaad wax xadaan. Waa inaad ogaataan in dadka idin sugayo oo aad keentaan wixii kuwii hore ay sameeyeen wax ka badan. Midna waan idiin ballan qaadayaa, taasoo aanay xisbiyada kale lahayn, kana mida xeerka xisbiga. Hal kastoo xildhibaan inta uu ku soo baxo ee 1000, hal qof ayuu ku leeyahay kunkiiba golaha dhexe Rays. 4000 haddii aad hesho, macnaheedu waxa weeyaan afar qof iyo afar xildhibaan ayaad ku leedahay golaha dhexe ee Rays. Gola dhexe oo Rays wuu jiray, laakiin iminka la aasaasaya, kan dambaa sax noqonaya. Markaa ku dadaal inaad tiro badan keento si aad golaha dhexe ugu yeelato tiro badan. Haddaad 2000 keento oo ku soo baxdo, labada kun baad leedahay. Haddaad dhacdo ku dheed, labaasaad leedahay. Ama dhac ama soo bax, kolleyba intii kunaad qofaad keentay kunkiiba hal xildhibaan buu kuleeyahay golaha dhexe Rays. Marka waxa weeyaan waa priority ay leeyihiin gobolka Rays, ururka Rays.